Dugsiga Gacmo Dheer oo ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa u furay tartan aqoona qaar ka mid a ardayda dugsigaasi, kuwaasoo ku tartamaya waxyaabaha ay barteen. Samaalo Karanle ayaa ka waramaya.
Geedisocodka hilinka waxbarasho ee kubarbaarinta umadilaa ka umaday waa midka maanta geyiga hanaawadareedka loogu wada socdo deegaanada Soomaalida ayaa si weyn ugu sii kobcaya abuurista waxbarasho, iyadoona taariikho badan iyo maraaxil kala duwan ay ka soo mareen abuurka waxbarasho iyo sidoo kale saarla dad kobca waxbarasho oo hanaankooda sarreeyo loo abuuri lahaa. Tani waa dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheer oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dugsigan oo ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyada ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dhowaan ay ka bedelista ku samaysay maamulihii dugsigaasi, iyadoona ay dhowaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland wax ka bedelid iyo sidoo kale magacaabidba ay ku samaysay maamulayaasha dugsiyada dalka. Fatxi Axmed Cabdilaahi waa maamulaha cusub ee dugsiga Gacma Dheere ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland usoo magacowday. Haddaba mar oo telefishinka caalamiga ee Kalsan TV uu booqday dugsigaasi iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsigani ayaa waxaanu daabuurka dugsigani kula kulanay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex iyo maamulaha dugsigaasi, iyagoona ay goobtani munaasabad ay ugu tartan ugu furayeen fasalada dugsigaasi ugu sarreeya ee grade amaba fasalka sideedaad. Madashana ay ku kulmeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, ardayda dugsigan wax ka barata, waalidiin, macalimiin iyo sidoo kale xubno ka mid a ardaydii dugsigani hore uga aflaxay ayaa munaasabada ardaydani dhiirigelin ugu salaysneyd, iyadoona halkaasi ardayda looga jeediyey hadallo ku salaysan waano iyo sidoo kale dhiirigelinba. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey maamulaha dugsigani Fadxi Axmed Cabdilaahi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo xubno ku hadlayay afka waalidiinta iyo kormeerka dugsigani.
Maamul ahaan wax fara badan oo dugsigu u qabay baahi maxay ahaydee loo baahanyay markii laga soo magacaabay, waxa kale aanu samaynay in aan howlgelinno oon maxay ahayde activity-ga wax qabanno, xaafadda maxay ahayde bulshadeeda la xidhiidhno, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay marka maxay ahayde odayaasha, hadday tahay marka maxay ahayde culimada, hadday tahay marka maxay ahayde xildhibaanada iyo madax sharafteeda kale. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa sidii quruxda badnayd ee ay la shaqeeyeen dhammaantood. Waay markii aan dugsiga nimid, waxaan sameeyey inaan isku xidhno waalidiinta, maamulka dugsiga iyo macallimiinta, taas oo ay markaa maxay ahayd ka baxayso dhammaanba wixii arday ahaa ee ama sigsaagi lahaa ama meel kale fadhiisan lahaa mar.
Macalinka iyo ardaygu waa inay yeeshaan xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimo, ay ka wada shaqeeyaan waxbarashada. Sidaas ayaa lagu gaadhi karaa guul midho dhal ah.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dugsigii aan daasadaha ku bilaabay in ubadkaygu ay dhigtaan.
Waa hawl aan idin leeyahay ku sii dhiirada oo ha ka daahina weeyaan.
Dhankiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gaar ahaan waaxda galbeedka, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac, iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo ka mid ah culimada dugsigani.
Waxa weeye ardayey, waxaad aragtaan muuqaalka maanta iskuulkiinu leeyahay waa uu ka gedisan yahay muuqaalada iskuullada kale leeyihiin. Sanadkan maxaan ku dhahaye aynu ku guda jirno 2019 iyo 2020 sanad dugsiyeedkaa cusub ayuunbuu maanta furitaankiisi yahay, laakiin iskuulkani waxaa caado u ah inuu tartankaasi hore uga soo socon jiray.
Ee dugsiga Gacmo Dheere ee hoose dhexe ah, waxaan hambalyeynayaa maamulka maamulaha cusub Fadxi iyo macallimiintiisa oo muujiyey dadaal fara badan runtii. Waxaana halkan runtii aan ardayda ugu soo jeedinayaa dadaal inay sameeyaan si ay u noqdaan labada madaxdii berrita, si ay u noqdaan. Aqoonta iyo cilmiguna, sida aan wada ognahay dhammaanteen, diiniyan iyo maadiba, waxa layna faray inaynu u dadaallo buuhi.
Waa Samaale Cabdi Axmed Karele, Kalsan TV, Hargeysa.